Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaartana meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu ku falanqeyn doonaa islamarkaana aanu kaga hadli doonaa kooxda kubadda cagta Bayern Munich iyo kooxda kale ee markaasi Bayer Leverkusen. Ciyaar la islahaa dabcan ugu yaraan kooxda kubadda cagta Leverkusen wax kale ayay la iman doontaa, gaar ahaan markii yimid goolka koowaad ee iyagoo ay ku hormareen, laakiin haddana wax waliba cagsigeeda ayay noqdeen, wax waliba way isbedeleen. Laakiin waa la iska ogaa halkaas in hal koox ay ka jirto, hal horyaal uu yahay, horyaalkuna dabcan uusan wax badan dhaamin marka kale midka kale ee keliya naadiga xooga weyn ee PSG, iyadoo markaa ay ugu tunka weyn naadiyadaasi iyadoo ay ku jirto dabcan. Laakiin naadiga kubadda cagta Bayern Munich marka laga hadlayo waxay muujinaysaa awoodeeda, qaabka falsafadeed ee macalin Flick iyo weliba xidigahan oo runtii si weyn isu fahamsa, isla markaana showga ay dhigtay iyo bandhiga cajiibka ay sameynayso waxaa la tilmaamayaa in uu rucbi ama argagax u yahay kooxaha markaasi Champions League kula jira. Dabcan waxaan dhihi karaynaa taqriiban ama markaasi ku dhowaad oo iska soo gabagabooday horyaalka wadankaasi Bundesligaha, isla markaana way ku guuleysatay naadiga kubadda cagta Bayern Munich. Sidoo kale naadiga kubadda naadiyada Bayer waxay u jeesan doontaa Champions League. Kulley war baa idin sugaya. Chelsea kulley halka tallaab waaba lasoo laabtay oo saddex baa looga soo adkaaday sida muuqata, haddana ma saarna xaalke, laakiin waxay noqon doontaa kooxaha mid markaas iyadu aysan sahlnaan doonin. Ima naadiga kubadda cagta Bayern Munich kulankan maanta ay bandhiga cajiibka ku sameysay waxaa suuqday kooxda Bayer Leverkusen. Haddii aanu eegno shaxdii caadiga ahayd ayuu soo xushay macalin Flick. Ninkan maanta wuxuu la ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen, garoonka Bayer Arena ayayna ku ciyaareen. Peter Bosz ayaana waday kooxdaasi. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich waxay kusoo gashay shaxa 4-2-3-1, ima kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen 3-4-3. Marka laga hadlayo maqnaanshaha Kai Havertz, wuxuu ahaa xidigii ugu weynaa garoonka gudihiisa ka maqnaa, isla markaana saameyn adag ku yeeshay kooxda kubadda cagta Bayern Munich ee Bayer Leverkusen. Laakiin haddana markaanu ka hadlayno waxyaabo badan ayaa jira oo aan ka sheekeyn doonaa oo qaladaad fara badan oo ka dhacay kooxdan. Si lamid ah kooxda kubadda cagta Bayern Munich oo awoodeedu maanta ahayd mid muuqatay. Neuer ayaa goosha ugu jira, Boateng iyo Alaba difaacyada dhexe ay ahayn, Pavard iyo weliba ninka Davies waxay ahayn dambeedyada. Sidoo kale Kimmich, ninka la yiraahdo Goretzka waxay ahayn xidigaha qadka dhexe ee kubad joojinta loogu talagalay. Ugu yaraan xidiga markaasi Coman garabka midigta ayuu joogay, sidoo kale Muller weeryahanka gadaashiisa, halka Gnabry isaguna garabka bidixda isagu joogay. Inkastoo aanu arkayna iyagoo isku bedelaya boosaska, isla markaana marna darkiisa Goretzka halkaasi joogay, ninka Coman halkaa joogay, mar dambana ninka Gnabry oo isagoo aad ku arkaysid inay isku bedelayeen boosaska. Sidoo kale Robert Lewandowski oo isaguna aad arkaysid markaas isagu in uu ahaa weeryahanka maanta. Marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen, iyagu xidigihii maanta ugu maqnaa Moussa Diaby iyo weerarka ahaa, Alario iyo weliba ninka kale Bellarabi, Karim Bellarabi waxay ahaayeen xidigihii weerarka, ima Amri iyo weliba xidiga Julian lagu daray Charles iyo weliba Leon Bailey waxay ahaayeen xidigihii markaasi iyagu qadka dhexe ee afartaasi ahaa, halka Edmond iyo weliba Steven Bender lagu daray xidiga Alexander ay ahaayeen xidigaha gadaal joogay iyo Lucas oo goolhayaha ahaa. Markaanu ka hadlayno kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen, 20kii daqiiq ugu horreeyay waxay ahayd ciyaartu mid xoogan marka laga hadlayo kubadda dhisideedu, weerarkeeda iyo weliba siday fursadda kooxda kubadda cagta Bayern Munich ugu heleen goolka inay ka dhaliyaan. Nocma goolkaasi dad badan baa shaki gelin kara marka la fiiriyo Boateng oo isagu xidiga goolka dhaliyey isagu uu diray, gaar ahaan Lucas Alario, laakiin haddana garsooraha markuu eegay VAR waxaa la go'aamiyey gool inuu yahay, isla markaana ciyaarta waxaa la isku raacay goolkaasi inuu saxiix yahay ama ugu yaraan sax yahay. Goolkaasi kadib kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen 20 daqiiq ilaa iyo 25 daqiiqo oo bandhig cajiib ayay soo bandhigeen, laakiin haddana qaladaad dhowr oo ka dhacay kooxda ayaa sabab u ahaa xasuuqa mar qura in la arko mustawihii kooxda oo mar qura hoos u dhacay, isla markaana kooxda oo ceebteedii soo muuqatay, koox iyadu aan markaasi iska celin karaynin kooxdan kale, koox kaliya hal koox ah iyo weliba garoonkan ay ku jirto kaliya Bayern Munich ayaan aragnay markii dambe. Kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen 27kii daqiiq ugu horreeyay bandhigeedu ma xumay marka laga hadlayo, laakiin maxaa laga rabay Bayern Munich, maxaase laga rabay kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Bayer Leverkusen? Bayer Leverkusen markaan ka hadlayno, iyadu bilowgii hore waxay ahayd mid ay ka faa'iidaystay goolkaasi, laakiin haddana waxay ahayd nasaqa ama qaabka ciyaarta ay ku waday ma ahayn mid markaasi marka ka turjumaya qaab markaasi koox weyn sida Bayer oo kale, koox weyn aad ka hortagaysid. Waxay ahayd kooxdu mid markaasi isku dayeysay goolkaas markay heshay kadib in kubadda ay gadaal u celiyaan amaba sidii caadiga ahayd ee bilowgii hore markaas inay cadaadis saaraan, isla markaana kubadda ay kala dagaalamaan inay dhisaan maysan samayn. Sababto waxaanu aragnay kooxda kubadda cagta Bayern Munich oo si dhibaato la'aana kubadda ku dhisaysay, isla markaana qeybta markaasi dhexe iyo weliba markaasi dhib la'aana difaacyada kusoo dhaafay. Sidoo kale waxaa jirtay masaaxooyinka ay ka tegayeen mararka qaarkii difaacyada soo horumaridoodu in aad iyo aad ay u weyneed marka laga hadlayo goolka barbaraha oo aad garan karaysid Masaaxada ka dambeysa difaacyada afarta ee ka dambeysa iyo goolayaa inay ahayd macnaha meel aan la xisaabin karaynin marka la fiiriyo, oo marka laga hadlayo masaaxada udhexeysa difaacada, macnaha meesha uu helay xidiga, waayo xidiga Coman kubadda sida u orday waxay ku tusinaysaa in ay jirto meel uu ku ordo ama masaaxo ay jirtay, si dhib la-aanan ay keentay markaa isagu in goolkaasi isagu u dhaliyo oo uu markaa dhamaystiro. Sidoo kale qaladka goolka babaraha waxaa yeelanaya ninka markaasi goolayaha isaguna, sababtoo haddii uu kusoo bixi lahaa mar hore waxay ahayd mid ugu yaraan mashaakilkeeda markaasi xalismi lahaa. Laakiin goolkaasi kadib mar qura waxaanu aragnay kooxda kubadda cagta Bayern Munich oo iska soo fatahday, islamarkaana nidaamkii qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen oo markaasi mar qura dumay, sababtoo ah kooxdu waxay awood u weysay inay kubadda joojiso, isla markaana xidigaha qadka dhexe ay markaa kala dagaalamaan kubadda inay dhisaan. Waayo Bayer waxaad arkaysaa in kubadda si dhib la-aana iyagu meesha ay doonaan garoonka geenayaan. Tusaale yar waxaad ka garan karaysaa in goolka labaad ay ku dhaliyaan dhowr taabasho, isla markaana kubadda ay isku rogto bidix midig bidix midig ilaa iyo markaasi Goretzka ay soo gaarto, uu shuudo si qurux badan u dhaliyo. Waa sax kubadda meel dheer inay ka timid, goolhayaha haddana qaladkiisa yeelanayo, laakiin goolhayaha ka hor kubadda imise qofood ayay lugtiisa soo taabatay, imise jeer ayayna markaasi midigta iyo bidixda isugu rogtay. Sidoo kale taa waxay ku tusinaysaa marka qaabka Flick uu taatikadiisa ugula dagaalamay kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen, isla markaana awood uu ugu yeeshay in difaacyada u qalqalgeliyo, isla markaana kubadda bidix markay markaa ka wareegatay oo bidixda markaa midigta ay tagtay. Haddaba goolkaasi wuxuu ahaa mid kooxda kubadda cagta marka Bayer Leverkusen dumiyey qalbiyan marka laga hadlay ama qalbi ahaan aad iyo aad saameyn ugu yeeshay. Waxaanu aragnay haddana kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen oo iyadu goolka laga sii dhaliyey, isla markaana goolka Sergio Gnabry absolutely fantastic ahaa, sidoo Kimmich uu isagu caawiyay. Sidoo kale gool kale absolutely la isku dhidhiibay ayuu ahaa. Haddana marka laga hadlayo qaabka u dhammaystiray kubaddaas waxay ahayd mid cajiiba, laakiin haddana waxaanu baranay ninka Gnabry la yidhaahdo inuu dhaliyo goolasha adag, laakiin uu ka cunayo goolasha fudud, waana wax markaas xidigan aanu ka baranayno. Qaybtii hore aad aragteen fursaddii uu helay. Kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen waxay socotay qaybtii dambe, waxay isku dayo mid la timid 20kii, ugu yaraan 10kii daqiiqo ugu horreeyay. Macnaha waxaan dhihi karaynaa 10 daqiiqo ugu horreysay iyo weliba qaybtii dambe oo ay ciyaartay qiimo markaasi laga tire marka la fiiriyo 20 daqiiqo xitaa maysan dhamayn sida u ciyaartay. Isku dayo weerar ayay isku dayeysay, laakiin haddana mar kale waxaanu aragnay shabaqeeda markaasi Leva uu isagu soo booqday, Leva oo isagu rikoor cajiiba sameynaya. Haddaba kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen qaladaadka maanta ay gasho waxay ahayd in garoonka ugu jiran xidig markaasi ama xidigo lamida xidiga Moussa Diaby. Kama shakinayo tayadiisa, laakiin marka laga hadlayo kubadda oo isagu marka baas aan lagu talagelin isagu baasayo, ama markii la rabay baas uusan baasayn, isla markaana waxaad aragteen dhowr kubadood oo haddii uu baasi lahaa xidigaha weerarka, ugu yaraan kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen rajadeeda soo wanaagsanaan lahayd. Dabcan garsooruhu waxay ahaan lahayd mar horeba inuu ciyaarta ka saaro Moussa Diaby, sababtoo ah Moussa Diaby nambarka 19aad xidiga wiilka madow markaa u watay kooxda Bayer Leverkusen wuxuu ahaa mid qaladaadka maanta uu galay ay ahayd kubad isla weyne ama anaani, carabtu waxay tiraa isla weynimo, sababtoo ah kubaddaasi uu haystay waxay ahayd mid xidigaha markaas Haller haddii uu tuuri lahaa ama Karim Bellarabi ugu yaraan goosha way u gaari lahaa marka la fiiriyo isaga iyo goosha ha cuna xitaa. Laakiin xidig adigoo fursad u haysta inaad u baasi kartid inaad sii haystay, isla markaana kubadda aad banaanka marsiisid, waxay ku tusinaysaa khaladaadka kooxdaasi ka jiray. Imaa markaanu ka hadlayno waxyaabihii ciyaarta laga qoray ugu muhiimsanaa, Bayer Leverkusen awoodeedu waxaa la bartay maanta inay si weyn ugu xidhan tahay xidiga Kai Havertz. Waxaanu arkaynaa xidig cajiiba, caqliyadiisa garoonka gudihiisa maanta qadka dhexe wuxuu ahaa mid aad iyo aad u liitay. Waa sax Bayer Leverkusen inay kala dagaalantay garbaha, isku dayeysay inay kala dagaalanto, laakiin haddana waxay weysay markaa kubaddii qadka dhexe ka imaanaysa markaan afka hore goosha galaysay. Waa sax isku awood maaha, laakiin haddana Bayer Leverkusen maanta waxay mid markaas wax badan laga sheegi kareen. Goretzka qaybtii hore oo kale waxa uu sameeyey 100% ayaa lagu leeyahay, baaska uu sameeyey 94% ayuu la yimid. Sidoo kale marka laga hadlayo gool inta uu caawiyo goolna uu dhaliyo, qaybtii waxay ku tusinaysaa goolkiisa labaad isaga ayaa dhaliyay, absolutely fantastic inuu ahaa. Marka laga hadlayo 90-ka daqiiqo, marka 90 gool inay dhaliso kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich iyo ka badan, macnaha 90 gool iyo ka badan ayaa laga hadlayaa. Waxay tahay mid markaasi 30 kulan ee Bundesliga ciyaartay inay tahay koox aan markaasi la joojin karin, koox wadno joojisa, isla markaana argagax gelinaysa kooxaha kale. Wala Champions League war baa idin sugaya. Sidoo kale Goretzka isaga waxaa lagu leeyahay goolkiisii shanaad ayuu dhaliyay marka la fiiriyo goolkiisa labaad ee ciyaarta, kaasoo Bundesliga xilli ciyaareedkan bandhig cajiib uu ka sameeyey, isla markaana Qaybta markaasi xilciyaareedka si weyn buu u baraarugaya baa lagu leeyahay. Dabcan waxaa lagu leeyahay goolasha uu dhaliyay dhammaan waxay ahaayeen qaybta dambe xilciyaareedka, macnaha bilowgii kuma jirin. Hansi Flick ka waran, goolkiisii barbaraha uu Coman u dhalinayay wuxuu ahaa kii 62aad, isla markaana 20 kulan oo Bundesligaha kooxda maamulayay, 20 kulan oo Bundesligaha maamulayay, 62 gool ayuu isagu dhaliyay. Goolkiisa waxaa laga hadlaa ka badan buu dhaliyay, laakiin goolkiisii barbaraha ee Coman ayaa u ahaa kiisii 16aad u dabaaldegay. Ima xidiga Timo Werner waxaa lagu leeyahay isagu waxa uu dhaliyay gool markaasi cajiib, wuxuu caawiyay gool, wuxuu ku lug leeyahay marka laga hadlayo ciyaarta markaasi iyagu ay ciyaareen Leipzig ayuu ciyaaraysa iyaduna 30 gool buu ku lug leeyahay lagu leeyahay, 25 wuu dhaliyay, sideedna waa uu caawiyay. Absolute waxay ku tusinaysaa marka ciyaarta. Marka kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen inkastoo gool labaad ay la timid, haddana isku dayo ay sameynaysay lama dhihi karo waxay ahayd mid markaasi u qalantay xitaa barbare ay ka heshay ciyaarta, sababtoo tii xooganeed ayaa adkaatay, tii xooganeed ayaa markaasi muujisay, tii xooganeed ayaa wax kasta garoonka gudihiisa ka samaysay. Kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen waxaan dhihi karaynaa weli waxay u baahan tahay wax badan inay sameyso. Goolasha Coman, Goretzka, Gnabry, Lewandowski ay kala yimaadeen, halka Florian Wirtz iyo weliba ninka kale Lucas Alario ay ka kala keeneen goolka iyada ay ku horeysa Bayer Leverkusen, laakiin afar ayaa lagu bedelay inkastoo gool labaad mar dambe ay dhaliyeen. Haddaba kooxda kubadda cagta iyadu markaasi Leipzig sidoo kale nadiga gool dabcan Paderborn ay ahayd la dagaalamayeen Hoffenheim iyo weliba markaasi kooxda Fortuna, iyaguna waxay ahayn kuwa dagaalamay oo markaa barbaro kala tegay. Sidoo kale Frankfurt iyo weliba Mainz 2-0 Mainz ayaa ku adkaatay. Bayern Munichna nadiga kubadda cagta Bayer Leverkusen ayaa xasuuqday. Haddaba ciyaartu waxay ahayd kooxda kubadda cagta Bayern Munich waxaan dhihi karaynaa ciyaartay ciyaartay ma ahayn mid markaasi la dhihi karay xitaa barbaro ayaa laga siin lahaa kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen, sababtoo Bayer Leverkusen waxa ay garoonka gudihiisa xidigeedu ay ka sameynayeen ma ahayn mid markaas la dhihi karayay waa u qalmeen. Xidiga Bundesliga waxaa lagu leeyahay ka waran 20 caawin haddii uu sameeyay ninka la yidhaha Muller, yani absolutely 20 caawin ayaa la sameynayaa xidiga Muller, waxay gudsanaysaa cajiib uu yahay. Sidoo kale Robert Lewandowski 44 gool ayaa lagu leeyahay ayuu markaas isagu ku lagu leeyahay xilciyaareedkan oo lihiisii ugu fiicnaa ayuu maraya. Marka 44 gool yani wax sahlan maaha xilciyaareedka inta uu sameynayo, waa rikoor cajiib isaga loo diiwaangeliyay Bundesliga. Marka nadiga kubadda cagta Bayer waxay difaacday wiilkii madowga ahaa, garbaha waxay kusoo xirteen markaasi midabka markaa u helinaya madowga iyo weliba xuquuqdooda ka hadlayay. Bayer absolutely fantastic. Xubintan waa naga intaa.